Ma garata? Qaarna waa dad shacaba oo masaakiina oo businessa oo iska shaqaysta oo deegaana oo family ah oo nooc walba le, ma garata? Dadna waa dadka bahaloobay, ma garata? Dadkii bahaloobay waxay noqdeen, qaarna waxay noqdeen dowlad, qaarna waxay noqdeen mooryaan, ma garatay? Mooryaantii iyo balaayadii ay galeen iyo halaagii iyo 30kii sano waxay ka shaqaynayeen, 40 sano ku gaaray, ma garatay? Ayaa waxay gubayaan naagii bay gubayaan, ilmihii bay gubayaan, dadkii bay gubayaan, waa isku qarxinayaan, waa ku iibsanayaan, waa ku daldalayaan, hantidaaday dhacayaan, gurigaagay qaadanayaan, booskaagay qaadanayaan, kan dowladday qaadanayaan, ma garata?
Sax.
Wax celin karana ma leh, ma garata? Kor iyo hoosna waa xiriirsan yihiin, ma garata?
Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay oo baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay, inaad dhegeysanaysa in kaleeto ma aqaan. Waxaa lagu yidhi musharaxaan weligii soo bixin oo codka waayo, maalin walba carada meesha la yimaado, warna soo dhaaf wasakhiyo, hawiyana codkama heshid, Soomaali kalena codkama heshid, ma garatay?
Sax.
War waxaad ka shaqaynaysaa, wuxuu yidhi 114 qodob baa yaalla baarlamaanka dhexdiisa, kuwan uma shaqeeyaan buu yidhi, ma garatay?
Sax.
Waxaan dastuurkan iyo sharciyadan waddanka u yaalla oo muuqdana muxuu ahaaye, haddii aynu furfurro Afgooye ma ku tegaynaa? Dowladda Afgooye ma gaadha? Dowladda Afgooye ma gaaraysaa, ma garta? Awood ma u kordhinaysaa? Ma maya.
Sax.
Yaa tan kale, faamiligan dadkan la gubayo, naagahan la gubayo, caruurtan la gubayo, qofku hadda waxaa la keenay in la yidhaahdo ninkii gurigu wuu ku gubtay, gurigaa ku gubtay oo gabadhiina way gubatay, isaguna faruhu ka gubtay, barnaamijka, ma garata? Waa ninkii lasoo qabtay maantilwed xaaska gubay, gabadha gubay oo la ogaa.
Sax.
Yaa marka niyahow, arrimaha noocaasaa socda, ilaahayna ka nabadgeliyo. Wixii abdheydana waan ka hadlaynaa, faaluhuna waa soconaya, dadka kalena hadalka waa siinaya. Waa mahadsanta.
Maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cuqubo wey horta waxan, laakiin cuqubadan xaggay ka bilaabataad isdhihi kartaa adiga fikir ahaan?
Waxay ka bilaabatay adiga oo Muqdisho deganaa oo 30 sano deganaa oo ku dhashay baa inta lagu yimi waxa lagu yidhi qabiil reer hebel baa lagu yidhahdaa, suuq dhexdiisa lagugu toogtay. Kii ku toogtay magaaladu degan yahay, ilmihii buu ku dhalay, ilmuhu dhalay maxay noqonayaan? Bahalay noqdeen dee, waa kuwa dadka laynaya, waa kuwa iyagii islaynaya, waa kuwa ummadda gubaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Suusu, Suusuyay, ku soco. May maqlaysaa, Suusu?
Haa, waa ku maqlayaa, ka yar maqnaaye.
Ku soco. Maxaad u aragtaa waxaan magaalada Muqdisho ka soo cusboonaaday ee cuqubadan magaalada Muqdisho dadkeedii ku dhacday, naagihii iyo nimankii isqabay ay isdilayaan, macnaha second father ay dilayaan, maxaa la yidhahdaa, step father ay dilayaan wiilashii uu koriyey oo hooyadood qabo oo ilmo kale u dhashay ay samaynayaan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa?
Kale wax fiican ma ahan, laakiin waxaa anigu arkaa dowladda inaysan ahayn dowlad si wanaaga u dhaqmayso, group of mafia inay wadanka qabsadeen, in aysan gabadhii ilaa hadda xaqeedii weli loo keenin, oo ninkii inta lasoo qabtay aana ninkii waxba laga qabanin. Ani koley ra'y ahaan saasaan u arkaa.
Maya, dowladdu qofkii maaha, fiiri, waxba yaan la isku qaldin.
Dumarkan
Dowladdu waa tuugo, waa ognahay, kulligood waa khiyaanolayaal, waa ognahay. Dowladdu ficilkan ma geysanin. Qofka shacabka ah ee ku dhiiraday inuu macnaha naagtiisii iyo ilmihiisii oo uurka ku jira uu dubo oo ama uu kariyo ama uu shido, maxaa ku qasbi kara? Maxaa keeni kara? Ilaan waxaan anigu waxaan dhihi karaa waa cuqubo. Adigu maxaad ka dhihi kartaa marka?
Maybe waa cuquba. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta dee ninku inuu maskaxiin u waalaaxda, waa macquul, because dadka qaarkood hadday waalan yihiin
Ma waala.
Niyahow
Ma waalna oo ninka ilaa
dilaya.
niyahow waa cuqubadii, fiiri, waa cuqubadii dadka laga galay.
socday ilaa socday carro jirideed, ninka gartay inuu baxsado, nin waalan inuu baxsado ma garto. Qofka hadduu jiro yahay inuu fakado ma garto. Ninkan waa nin fakaday oo orday oo dadaalayay oo hore u socday oo macnaha nafta derbigii geysay laga soo qabtay. Waa qof waalan lama dhihi karo. Qof waalan hadduu yahay halkaasuu inta iska istaago dhihi lahaa, xaarkii kaadida isku dari lahaa ee ma fakadeen.
Ee waalida
Cuqubaa dhacday meeshan, cuqubaa ka dhacday. Taaniyan lama sheegin meesha ay isku dileen ama cuqubadu ka dhacday. Waxaa fiicnayd in guriga la soo la tix raaco xitaa oo la yidhaahdo war qofkani guri noocooyuu ku dhashay, guri noocooyuu degan yahay, nolosha baartigee buu kaga jiraa, in su'aalahaasoo dhan la isweydiiye xitaa way lahayd. Ilaa hadda la isma weydiinin. Anigu waxaan dhihi karaa marka cuquba waalidkiis galay ama uu isagu galay ayaa waxaan ku kaliftoo soo qabatay sidii takana gabar baaba ka soo hartayba. Ninkaasoo qurataba maaha, wixii way badatay, farahay ka badatay. Hadda waxay maraysaa dhowr
Waxaa la caadiyan dadka haddii xaaraan lagu soo koriyo oo family backgroundkeeda oo dadka xumaa, dabcan dadka waxay noqonayaan dad bahal camal ahan.
Hadda
Kale fikirkaas waa meesha ku jira waa.
Dacarow, hadda ma arkaysay laba wiil oo adeerkooda ninkii hooyadood qabay, hooyadood iyo ninkii qabay baa isqabtay. Markay isqabteen, mid yaroo hooyadii oo hooyadii dhashay oo nin odaga ay u dhashay.
Sax. Waa gar.
Telefoon baa soo galay. Markuu wacay kabacdina waxay sameeyeen, markuu ka wacay kabacdina waxay sameeyeen, waxay galeen, waxay dhaheen odagii bay u yimaadeen, odagii toori bay kala daaleen, ma garat?
Sax.
Way dileen. Waa nin balaayo korsaday, waa kuwa bariiska siinaya, ma garat?
Sax.
Waxaasaa socda, waxaasaa socda. Weligaa maaragta waxaas? Weligaa waxaa maaragta ya?
Asalaamu
Mushtaaq, soo dhowo walaashay.
Asalaamu calaykum walaal Dacaro.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal.
Horta nin meeshan dhibaataa taallaa.
Cabdiqaadir kas naga dhano adigana. Haye, iga dhamoono.
Dacaro.
Ku soco Mushtaaqay.
Horta walaal meeshan dhibaataa taallaa. Waxa weeyaan
Ama dadkan waxba ku maqlayno. Sax.
Horta hadda waxaan u jeeda Dacaro, wiil, laba wiil oo adeerkood dilay baa haddeer u jeeday.
Ku soco Mushtaaqay. Sax, aada weyn.
Anigu hadda labadaa wiil eedda saari mayo.
Sax.
Eedda waxaan saarayaa maamada carruurtoo dhashay.
Sax.
Waxaan u saarayaa ninkan anoo carruurtan wata walaal u imid.
Sax.
Wuu ii koriyey, wax qurux badan buu ii sameeyey, waxbarashaan gaaray, wax walbaan gaaray.
Sax.
Anigase ninkayga waxa naga dhexeeya see wiilasheedu ku ogaan karaan? Soo khalad maaha?
Iyadaa wacdayba.
Haa, anigu dee inay habaar qabta tahay, anigu waxaan fiirinayaa intii la ii qabtay walaalow.
Hadduu ka waran uu maamada odaga dhibaateeyey oo waxna uu soo qaban, faamiliga uu bahdili jiray, taasna sooma dhici karto?
Hadduu bahdil jiray may joogtay walaala meesha.
Ma iyadu mid yaroo ay dhashay baa wacay, mid yaroo ay dhashay. Odagii islaantu waa murmeen, odagii islaantu way murmeen.
Ha u kaadi. Yaa ha murmeen walaala, haddii la murmo.
Odag fiiri hadal Gacan meesha ma jirin. Odagii islaantu way murmeen, kabacdina mid yaroo ay dhashay Odaga laftirkiisa ay u dhashay baa wuxuu wacay labadii waaweynaa, labadii waaweynaa ee ordaya yimi, odagii toorri bay kala daaliyey bir.
Walaala day. Walaala, haddii la murmo.
Laakiin haadaa mushkila qadiim, yacni ha hoos gelinina caa'ilad meel maraysa, reero meel iska socda, waxay yihiin aydan garanayn. Idinka laftirkeena nimana waxbaa idinka qaldan. Gabaray, adiguna haddii adiguna gabaray, haddii aad caa'ilad wadato, nin miskiin oo meel jooga ha dardarin, ma garat?
Mana waxa qaldana markasta waar dumarku waa degdegayaan. Waar dumarku waa degdegayaan.
Adigu dowlad guuraysaa tahay, system baa lahaydeen nimanka, system baa lagu soo koriyey, aabbaa dhalay ama ha u miir qabaado, aday isqabato waad kala tagteen.
May.
Nin miskiina oo meel maraya ha wanjarin, ma garatay? Col baa wadataa. Adiguna niyahow reerkaas ha ku degdegin ilaa aad mataqaanaa system wanaagsan oo iyo nidaam wanaagsan iyo qorshe wanaagsan aanay kaaga muuqan oo ku wada noolaan ka dhaanin. Ha gelin caa'ilad meel iska maraysa, ma garatay? Waa kambani guuraya.
Walaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fidma waa hurdaa ninkii kiciyada dib Allah ku rido. Dumarku ayagaa dhib badan walaal. Anigu wiilkaygu markuu ii yimaado dhaho yaa ku magac cidnaba maagan baan leeyahay. Maxay ka helaysaa hadda? Maxay hadda, maxay faa'iiday? Ii sheeg.
Dacarow, dacarow, iska ilaali reer guuraya oo meel degan inaad dhex gashid.
Maxay ka faa'iiday hadda? Yaa
Maya, aniga lagamaba yaallaba inaan reer la dego. Sideedaba horta reer la degi maayo. Waxaa la yidhi gabadh hore waxaa loo yidhi
Mushtaqa haddii lagu garaaca ka waran?
Maya, Soomaalida hore waxay u tiriba
Ya.
Ha.
garoob gabar leh waa la guursadaa, laakiin garoob wiil leh waa laga sikadaa.
Ha. Ha.
Haa, laguma degdegin.
Haye.
Marka ninkii ku degdegay iyadoo laba wiil wadata, midba maahane laba wadata, isagaa ka caana dhami, isagaa ka caana dhami.
May may wiil fiican may dacaro wiil, dacaro wiil fiican wuu jiraa. Dacaro wiil fiican wuu jira, dacaro wiil fiican wuu jiraa oo hooyo fiican dhashay oo aabe fiican dhalay oo si fiican loo soo barbaariyay, laakiin qorshaha Ilaahay uu dhammaaday inay reerkaasi kala tagaaneen. Adigana hadda
Dacro.
Maya, wallaahi mar walba wuu ciilo yahay, mar walba wuu ku ciil qabaa.
ma fiiri, aan kuu sheegay, dhegeyso horta, aan kuu sheegay, mar kasta wuu ciil qabaa, mar kasta wuu ciil qabaa. Hadda wallaahi TikTok waxaan ku arkay nin lagu yiraahdo hooyadaa habeen walba ninka noocaasa baa qaba oo saasuu hooyadaa ku sameeya. Wallaahi waa arkay, TikTok baan ku arkay hadda, wallaahi.
Wasaq wasaq waxaa dhahay.
Wallaahi hadda anigu arkay nin lagu yiraahdo nin caana oo social media caanka ah bay ku dhahaan maalin walba oo dadka caaya.
Haye. Waa Kaysa Kindir weeye, Kaysa Kindir.
Nacam, waa arkay, ha, wallaahi waa arkay.
Kitchen hooyada ajaanib baa qabta dee. Dee saa dadka caaya.
Yaa. Haa, waxay waxay ku dhahaan hooyada habeen walba hebel iyo hebel baa saa ku sameeyay, markaasaa naxaa beerka iga soo dhaca.
Ya. Dee walaal, waxaa lagugu yidhi aayadda Ilaahay baa waxay kugu tiri haddaa ammaan bixisa ammaan baad helaysaa.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
De adiga adoo backgroundkaaga la yaqaano inaad dadka cayda maaha mugta.
Adiga markaad Adiga markaad gabar caayaysid oo gabar xaaskaagi tahay oo walaashaa tahay oo gabadhaadii tahay, ma khayr baa helaysaa? Yaa, ma helaysaa khayr?
Ma helaysid wallahi inaad ammaan helin. Adiga markii backgroundkaaga la yaqaano oo backgroundkaaga meel walba uu daadsan yahay, inaad dadka kale ammaan siisaad ku nabadgeli kartaa, laakiin dadka kale backgroundkooda haddaad ka daba tagto, dee adigana kaagaa la keenayaa, maaha inaad ka xanaaqdo.
Ha. Ha.
Laakiin dee maanta kuwan waxaa haysata waa cuqubo, dadkan waxa ku dhacay waa cuqubo.
Ma waxaaba ka sii daran.
Cuqubadana meel baa laga galay, ama waalidkood baa galay ama iyagaa galay.
Ma dacro waxaaba ka daran. Ma walaal.
Macnaha musiibadu markay kuu imaanayso, geeridu way kala qurux badan tahay. Fiiri, dadka bini'aadanka geeridoodu way kala qurux badan tahay.
Ha. Aada toos.
Ilaahay waa kala qurxiyey. Marka qofka aad aragto in qaabdarro iyo wax dhaqanka ka baxsan iyo diinta ka baxsan qofkan inay ku dhacday, waa musiibo isagu uu kasbaday waay.
Ha.
Waxaan dhacaya maaha wax easy ah, wax normal oo iska dhacay maaha, waa wax cadho Ilaahay oo soo raagtay waay. Dad badan baana weli maanta ku sii nool iyadoo taasi dhacayso oo dhibaatadaas socoto, ayaa maanta dad waxay ku sii nool yihiin guryihii dadka islaameed ay ka tegeen oo ka qaxeen, ay ku diidan yihiin, siin laayihiin, waana ku sii nool yihiin. Soddon iyo saddex sannadoodna wuu deganaa, maantana waa ku sii indha adag yahay oo qofkii wixiisii inuu u celiyo ma rabo, uu yidhahdo war walaalow iska kii cafi ma rabo.
Aada toos.
Dhibka jira midkan waay. Ummaddaa Soomaaliyeed oo kale oo dhan baa isdili lahayd, dhulkaa Daarood baa la isku dili lahaa, waddamada kale ee islaamkaa sidan oo kale la isku dili lahaa.
May dacro, may fiiri fiiri dacro fiiri, may dacro, fiiri fiiri dacro.
Weligeed wax dunida ka dhacay maaha.
Anigu hadda nin Daarooda baan ahay, nin Hartiya baan ahay, nin reer Puntland baan ahay, ma garato. Anigu been ma sheegayo, wadanka anigu meel Soma Puntlandka aan deganahay laftirkeeda dulmi waa ka dhacaa, laakiin dulmiga waa la raadiyaayo, xal baa loo raadiyaa, ma garato. Waa dulmi wuu dhacaa, inta badan wuu dhacaa, bini aadan baan nahay, ma garato.
Ma naagaha iyo nimankaa isdila?
Annaga dadka Soomaaliyeed baan ka mid nahay, ma garato. Dad dadka ka duwan ma nihin, ma garato.
Naag baa ninkeeda disha.
Laakiin hadda wax ka soo hadda laakiin inaad bariis laakiin bariis bariis tusaale example example Okay, example tusaale.
Maya adeer, dembi wuu dhacaa oo dembi waa la galaa, dunidoo dhan buu ka dhacaa, qofka dadka ugu muslimsan buu ka dhacaa dembi. Laakiin de waxani wax macnaha dunida lagu arkay maaha, waa wax ka u qaab daran wey.
Okay. Okay, tusaale example, Puntland waxyaabaha anagu dadka kaga duwanahay laba saddex arrimood hadda way dhaceen. Aan kuu sheego, waxa ugu horreysay ninkii gabadha intuu yidhi waa ku shukaansanayaa, markii dambena baaskoolada ku dhuftay, wuu baxsaday, duurka Kismaayaa laga soo helay, diyaaradba Ingeela la soo saaray, Puntland baa laga soo rogay, Puntland buu weli ku xiran yahay. Gabadhiina Turkiga baa la geeyey, kabacdina Maraykan baa qaaday, Maraykan baa hadda joogta. Kow, gabadhaas sidaasay ahayd. Gabar laba nin oo walaala ah, ninna waa la dilay, ninna waa la sii daayay. Kii la sii daayay xataa wuu dhintay, hadda labadiiba waa dhinteen, ma garto, way iska daba dhinteen. Midna 150 halaad waxaa loogu sii daayey. Wuxuu aabaheeda wuxuu yidhi shan nin magtood, saddex gabdhood magtood in ay siisaan iyo ninkana waa dilayaa. Ninna saasaa loogu sii daayey, ninna waa la Haa, ninkii wuu ka daba dhintay ninkii, haa, ma garat.
War ma warkii ma dhintay? Kii nacaska ahaa?
Haa, wuu dhintay usna. Okay.
Maqaalkaa aad u joogtaa?
Waa inaadeen, anigu Yurub baan joogaa. Gabar kale hadda waxa socota Gaalkacyo meel u dhow baadiyaheeda, gabar baa lagu dilay. Laba nin, nin baa qabay, nin kalena kolley baa dilay. Ninkii dilay waa la qabtay, ninkii kalena maxkamad baa ku socota, waana loo dilaya, xaqaa la marinaya. Ninka anagu macab haddii uu dulmi galo waa suu u galay, ma garat. Waan dadaalaa keliya, waan dadaalaa, laakiin dulmigu wuu dhacaya, ma garto, wuuna dhici doonaa.
Maya, dulmi ma dhacayo lama dhahayo, laysma dilayo lama dhahayo, khalad ma dhacayo lama dhahayo, dadka naf iyo waxaa ku xiriirsan shaydaan. Laakiin qaabka ay wax u dhacayaan ayaa qaldan. Nooca hadda dhimashada, nooca dilka ah ayaa qaldan. Qof qof dila oo reer kale qof ka dila ama gabar gabar disha ama wiil gabar dila ama wiil gabar kufsada waa la arki jiray. Laakiin waxaa dhib badan oo adag in la arko nin naagtiisiyo xaamilo ah dab qabadsiiya.
May may may, waxaas may, ma arag, ma arag, ma arag weligeen, ma arag taasoo kale wax adag weeye.
Ama xaaskiis ama ninkeeda wax dhibaato u quurta ama xaaskiisa dhibaato u quura.
Haa, waxaan wax la arkay maaha.
Gabadhan
Adigaagaa hadda Ilaahay gacantaada qof ku sababi karaa, sababta Ilaahay baa iskale.
Wax xukunka Ilaah baa iskale, haa, nacam, xukunka Ilaah iskale.
Laakiin macnaha uurka cunuga ku jira iyo naagtiiba qofkii mas'uulka ahaa inuu mas'uuliyadoodii inta dhigo uu dab qabadsiiyo, inuu waxaa la qaatay xitaa inuu muddo ku dilaa xitaa ka roonay.
Laakiin Dacro, laakiin gabadhan tabarta yar ee caatada ay ma nin bay dishay? Ma runbaa waa ceejisay? Ma runbaa waxaas mise waa been?
Madi waxbaa qaldan sida loo hadlayo maaragtay. Anigu markaan dhegaystay, taasi nin kumaandowsa horta ma dili karto.
Ma dili kardho in adeer, waa Ilaahay baa arrinta caddeeyey.
Ma dili karto. Wax kalaa jira, wax kalaa jira.
Taa xataa hadday aniga hadda taas hadday xataa cunaha taa xataa hadday aniga cunaha ay qabato, ma dareeman inay cunaha qof yahay iyo in kale.
Si kale loo
Aad bay u tabar yaray.
Hadda maya, qoftani qof wax dili karta ma aha. Qoftani waa qof tacbaana, waa qof kumaandaus la leeyahay oo military buu ahaa oo 5 sano tababar soo qaadanaya.
Okay, ma la saaraya
Qoftani ma dili karto.
Marka ma qof qolo kale u tashatay baa gabadha qoorta loo saaraya macnaha?
Qolo kalaa dishay, marka gabadha qoorta loo gelinaya nin.
Ilaahay waxa Ilaahay cadaalad baanu kaa barinay. Warba ku soo dhawaada.
Waa la saarayaa.
Warba soo dhawaada.
Ha, cadaaladda baa dhimatay.
Mushtaaq.
Cadaaladdaa dhimatay.
Haa walaalle.
Kusoo maxay kula ahayd walaalahay? Ra'yigeenu isweydaarsanayna, ra'yi baan isdhaafsanaynaa inagu, ma garatay?
Wallaahi
Gabadhii seef, gabadhii tabarta yaray.
Aniga caqligaasaan qabaa aa qabtaan qof wax dili ka dhow meekaa.
War qoftani qof wax dili karta ma aha. Ilaahay baa laga boqo. Qoftani qof wax dili karta ma aha.
Dee midda labaad Walaalle.
Dilkan qof kalaa fuliyey.
Qof dumara walaale, qof dumara rag maba dili kara.
Dilkan qof kale oo guriga soo galay ama faamiliga soo dhex galay baa fuliyey. Gabadhan ma fulin dilkan.
Bal dadka kalena aan siino, ha soo dhawaadaan, dad kale inoo yimi.
Bal soo dhawaada gabadha qofka la yiraahdo Dheel ma la soo dhow iyo Ubax, soo dhawaada.
Waa dhawahay walaalo, waa dhawahay.
Ku soco
Gudoomiye, ii waran safar ma
Fiicantiin dhammaantiin.
Waxaan socda, bal fikirkaaga ka dhiibo. Dheel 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 dheel, ku soco.
Walaalo, anigu fikirka aad sheegteen un baan ana qabaa.
Oo macnaha qoftaasi inaysan iyadu waxba dili karinba, iyadaaba naftu ka socotaa.
Haa, of course, haa.
Maxay kula tahay cuqubadan xaggee ummadda Soomaaliyeed ee dadkan waxaan samaynaya cuquba hayse, cuqubada xaggee ka gaadhay kula tahay? Bal inaan dadka u iftiiminaan rabnaa ama aan caqliyan aanu dadka ula hadalno ama aan wacyi gelino. Cuqubadan xaggee kaga imaan kartaa dadkan baad leedahay?
Cuqubada waxaa ka Cuqubada waxaa ku keenay walaal, cadaalad baan jirin, say tahay baan wax loo kala wadaynin, say tahay baan dadka sharciga loo marinaynin, maxaan ku dhahaye, mardabo iyo waxaan jirin iyo cadaalad darra meesha ka jirta. Marka cuqubada halkaasay ka timid.
Cuqubada dee dadka iyagu waxay geysteen bay cuquba kula dhici kartaa, moogtahay? Qof kale wuxuu sameeyey cuqubada kuguma dhici karto. Marka cuqubadan ma cuqubo faamili ka timid baa mise waa cuqubo uu qofku isagu galay?
Cuqubad waxay ka dhici kartaa walaale markii, maxaan ku dhahaayey, qofkii, maxaan ku dhahaayey, sharciga qofkii loo marin waayo. Dee Ilaahayga casa wajallaha cirkiga dhulka abuuray Ilaahay wuu arkay. Hadda cuqubada dadka way ku wada dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa qofkii, maxaan ku dhahaayey, sharci darrada jirtaa waxay tahay qofkii yacnaha sharcigii, maxaan ku dhahaayey, say tahay baan dadka loo marinaynin.